Somalilaney, saa ma aqli ku leediin? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aqli xabad aa leediin male. Hargeyso waxaa la dheh diyaaradda Saadaam Keyow videoga oo soo dhigay ilaa oo ka saara diyaaraddaas, Hargeysa ma kasoo degayso meesha. Haddaa xasuustaan 2021-ga Raxaween waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood.
Diyaarad dad shacab ay saaran yihiin oo ku socotay Hargeysa ayaa 3 saacadood waxaa lagu xayiray eraboorka Aadan Cadde ee
Degayso wallaahi.
Haa, diyaaraddu ma jareer bay waday?
Shirkadii aan soo raacnay maalinkaas oo diyaaradeed aan soo raacnay aa lagu haystaa in markaas ayaga ay wax
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay aga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, aadaad mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado haye, waa diyaarad ka soo kacday dhanka iyo Soomaaliya amba Muqdisho oo laga celiyey Hargeysa. Haddaba maanta diyaaradda la celiyey ee shacabku saarnaayeen, shacabkaa Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada sidaa u gelgelaysaa.
Waxaa la dheh diyaaradda Saadaam K.
Diyaarad dad shacab ay saaran yihiin oo ku socotay Hargeysa.
Inkastoo la xaqiijinayo arrintaas inuu ka dambeeyey Sadaam Keyow.
Somalilaney, saa ma aqli ku leediin? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aqli xabad aa leediin male. Diyaaraddii oo odaraad video oo kusoo duubaya meesha ma kasoo degayso? Wallaahi bilaahi, ma aragtay inuu idinka dhex shaqeeyo war maamulka diyaaraddii waxa magaceedba waa ilowsanaa. Diyaaraddaasa waxaa la lahayba saakay ee waxay ka duulaysay Muqdisho, ka duulaysay, waxa u duulaysay Hargeyso. Waxaa la dheh diyaaradda Saadaam Keyow videoga oo soo dhigay ilaa oo ka saara diyaaraddaas, Hargeysa ma kasoo degayso meesha ma kasoo degayso. Wallaahi 3 saacadood, 3 saacadood ma aragtay waa ku xayirnaayeen reer Muqdisho ku xayirnaayeen ilaa ani aan kasoo kaco oo videogaas ani aan ka xiro. War hal war idinkaniyo mawaalitiin Somaliland, wallahi waa waalitiin. Wax oo carruur ma idin shaqeey, ilmo yar yar ma idin shaqeey. Wallahi waxaa ogahay mataqaanaa hal wiiloo Raxweyn ah ama rag qof kale aad hal wiiloo Raxweyn ah idinka badan oo aqli leh ma aragtay inuu idinka dhex shaqeeyo. War maamulkan aad si xun aad u wadaan aa ka yaabana neerfaa igu kacsee. Wallahi ilaa ani aa ka soo kaco, aa hurdo ada hurdada aan ka soo kaco, videogaas aa ka saaro ama aa private aa geliyo. Saas darteeda ee wallahi kusoo baxday ee Somaliland ee ku imaatay diyaaraddaas 100 qofood ee saas darteeda inuu xayirnaato aad diidanaa. Videogin sidii yaa private u geliyey. Aqligaas ka waramaba, aqligaas ka sheekeeyaba. Waxaa idinkala yaabanaa mataqaanin uqdadaa meelaha ka keentay oo tukow. Soomaalida maamul goboleedyada waa iscayaan, waa isdagaalaanoo haddana horey ka heshiiyaan, waa isdilayaan, haddana horey ka heshiinayaan. Idinka uqdadan zaa'idka ah intee ka keenteen? Wallaahi saan caadi, wallaahi Soomaali ma ku tihiin. Saana maamulka oo waxaa haysta Somaliland saana ciyaal ciyaal dhalatiin, wallaahi bilaahi, wallahi uf.
Oo maalmo dhoweyd intuu Soomaaliya ka tegey oo uu tegey Gooja Cadde, halkaa aflagaado ka soo yiri Somaliland.
21-ka haddaa xasuustaan 2021-ga Raxaween waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood, waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxween.
Sidoo kalena waxyaabo qarsoonaa ku dhawaaqay. Haddaba diyaaraddaas oo ay saarnaayeen shacab iskugu jira Somalilander, Soomaaliya iyo qaar dibadda ku maqnaaba, waxaa la xaqiijinayaa in airportka dib looga celiyay.
Diyaarad dad shacab ay saaran yihiin oo ku socotay Hargeysa ayaa 3 saacadood waxaa lagu xayiray eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
3 saacadood, 3 saacadood ma arag.
Waxaana sabab u ahaa, si aad ogsan tihiin, nin lagu magacaabo Saddam Keyow ayaa bil ka hor ama isbuucyo ka hor wuxuu u tegay Gooja Cadde, asiga oo muuqaal kusoo korduubay kaarayaashii iyo beebayaashii mataqaanaa markaasi laga qabsaday Somaliland.
21-ka haddaa xasuustaan labada.
Asigoo u mataqaanaa oo si mataqaanaa jeesjees ah ugu hadlay waxyaabo mataqaanaa dadka oo dadka xataa caadiga ah ama kasoo jeedaan koonfurta ama kasoo jeedaan waqooyiga ama qof walboo Soomaaliya xataa markaasi oo caqliga u saaxiib ah mataqaanaa badankooda hadalladaas aysan jeclaysanin, komatiyo fara badan loo soo qorana waa ay jireen. Okay, muuqaalkaasi kadib wuxuu la kulmay garaadyada ama ogaasyada beelaha kasoo jeeda mataqaanaa waqooyiga qaar ka mid ah oo la kulmay, asigoo weliba mataqaanaa oo siyaabo qaldan ama siyaabo kaleeto ula hadlay ama hadalla jeesjees ah ku dhahay ama kula hadlayay.
Horta kursigan kursi aan caadi ahayn waayo, waa kursigii Somaliland loogaga saaray Laascaanood oo yaa ka saaray ninka ragga ah.
Okay, kadibna diyaarad oo saarnaa oo Muqdisho kusoo socotay ayaa mataqaanaa asiga iyo yar kaleeto actor ah waxay ka sameeyeen muuqaal. Kadibna yarka kaleete actorka ah ee muuqaalka la sameynaya ayaa wuxuu dhahay ama wuxuu iska dhigayay dadka ka dhex shaqeeya diyaaradda, wuxuuna u sharxayay haddii diyaaradda ay dhacdo ama bad ay ku dhacdo, qof walba kursiga meesha ugu dhow ka baxaya. Asigana wuxuu dhahaa marka maadaama views badan iyo mataqaana dad fara badan oo mataqaana falcelin ah uu ka helay muuqaaladii uu kasoo suubiyey Somaliland, marka diiradda isbuucyadaas waxaa u saarneed marka Somaliland. Koley wuxuu ula jeeday iyo wuxuu ka damacsan yahay xumaanta may ka ahayd, wanaag buu ka ahaa, jeesjees buu ka ahaa, qofka koley asiga og mataqaana wallahu yaclamu qaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur. Aniga ama mataqaana dadka waa la ilaashtaa, dadkaas dhan oo macaafalow ku ah micneheeda ma ahan dadka koonfurta kasoo jeeda oo kaliya, dad badan oo mataqaana waqooyiga kasoo jeeda ayaa mataqaana macnaa falow ku ah. Marka hadda uu kasoo wareegatay 2 sano, 3 sano kasoo wareegatay ama 3 sano kasoo wareegatay, inaa soo laba kacleysid ama mataqaana hadalka xumeysid ma ahan. Intaasna waa walaatinimo iyo waana waaye.
Horta anu waxaan aaminsanayay dagaalkan Somaliland iyo Soomaaliya marka la yidhaahdo, dee dagaalku ha iska jiro oo dowladda ha u dhexeeyaba, balse waxaan aaminsanay mar walba dagaalka waxaa cusboonaysiinayaa waa shacabka caanka ah, sib ahaan dadka magaca ku leh baraha bulshada. Heestii ahayd "Annagu Soomaaliya waxaa naga xigtaa Amxaarada", dee fanaanin baa heesay. Madaxweynaha Somaliland ereygaa muu oran, isagana lagama hayo. Marka mar walba oo uu dagaalku cusboonaado, waxaa saamaxaya amba sabab u ah waa shacabka. Halkaasoo kale markaad marayana mikrofoonka waxaan ku wareejiyaa adigaagani daawanaya. Wixii fikirkaaga ah commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkan si fiican u dhegeysta, duubta haddii ay rabtaan si fiican hadalkan u dhegeysta. Shirkadii aan soo raacnay maalinkaas oo diyaaradeed aan soo raacnay aa lagu haystaa in markaas ayaga ay wax ka ogaayeen arrinkan oo lagu duubayo oo diyaaradood. Ayagana diyaaradda wax ma ka ogeen inaa arrinkaas waxaas aan sheegeen wax ma ka ogaan karto. Waxa waaye diyaaradda wax ma ka ogaan karto, soo maa? Videoga la duubooy iyo waxyaabahaas hadalka malmaqlaya marka diyaaradda la saaran yahay, codaad aad dib laga saara, waa ogtihiin. Marka diyaaraddii heer waxay gaartay ilaa ani aa videogaas private aan geliyo. Private markii aa geliyo, haye, hadda soo baxa la dhaho ya TikTokgayga saasaa loo fiirinaya. TikTokgayga laga warhayo waa la fiirsanaa. Haye, video ma laga saaray? Ma laga saaray? Ilaa markii videoga oo private aa dhahay, markoo private oo ka baxsan ma aragtay, haye, sadaamkeyo video waa kasoo bixiye diyaas waxaas aan sheegayn wax ma ka ogaan karto. Waxa waaye diyaaradda wax ma ka ogaan karto, soo maa? Videoga la duubooy iyo waxyaabahaas hadalka malmaqlaya marka diyaaradda la saaran yahay, codaad aad dib laga saara, waa ogtihiin. Marka diyaaraddii heer waxay gaartay ilaa ani aa videogaas private aan geliyo. Private markii aa geliyo, haye, hadda soo baxa la dhaho ya TikTokgayga saasaa loo fiirinaya. TikTokgayga laga warhayo waa la fiirsanaa. Haye, video ma laga saaray? Ma laga saaray? Ilaa markii videoga oo private aa dhahay, markoo private oo ka baxsan ma aragtay, haye, sadaamkeyo video waa kasoo bixiye diyaaradda hadda waa soo bixi kartaa.
Barnaamijkan markii la dhahay diyaaradda waxa waaye rakaabku waa saaran yahay, waa soo bixi rabaa, aba waxaaba loo soo dhigay Gmail la dhahay, waxaa la dhahay ma soo bixi kartiin programkiinaas oo diyaaradda lagu dhex qabtay oo Sadaam ku dhex qabtay waa la ogayn camal ah sheeko aba iyaga loogu riixay moogtahay.
Ah, diyaaraddaas waxa waaye diyaaraddaas saasaa lagu qabsaday. Anaga diyaaraddeeta Premier Airline miyaa horta taasoo umaleynaa apologize ka bixinaynaa in video idinka aa ogeen aa ku duubno meesha oo la idinku qabsado, dadkaas ay idinku qabsadaan. Marka